Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaa haatan khadka taleefonka waddanka Norway si toosa ugu jira Cali Daroor oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaalida ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cali ayaa waxau haatan ka hadlayaa wadahadalka haatan dhex maraya maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa xaaladda abaareeda ka jirta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isaga oo sheegay in maamulka Somaliland uu faraha ka laabtay in dadkaasi uu gargaar u fidiyo. Waxaana uu sheegay in deegaanadii ay ka soo wajeedeen ay deeqo badan ay gaadhsiiyeen, balse deegaanadaasi aan wax deeqa la gaarsiin. Cali ayaan ugu horreyn waxaan weydiiyey balse oo arko wadahadalka haatan u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxa uu ka jawaabay.
Cali, waad mahadsan tahay. Waan la soconaa runtii dhulkii abaaraa ka taagan. Waxa weeye waa Ilaahay qadartiisa weeye, waa wax Ilaahay keenay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa marka u horeysa hor iyo horaan Ilaahay inuu ummadiisa, addoomihiisa inuu Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay abaarta ka jebiyo dadka. Mar labaadka waxa aan leeyahay arrimahaas waa arrimo runtii dadka ku haya, dadka aada walwal ugu haya, aad bay walwal ugu hayaan. Jaariyadaha dibaddu tamartooda wax kastaba ha noqotee way ku howlan yihiin, wayna ku talan jiraan wixii tamartooda taagtooda ay ka awoodaan inay ka gutaan oo ka qaataan oo dadka wixii ay u qaban karaan ay u qabtaan.
Cali, haddaan su-aasha kale labaad ku weydiiyo waxay tahay, dhowaan waxaa la sugayaa in wadahadal uu dhex maro maamulka Khaatumo iyo Somaliland baa la sugayaa. Idinku ka qorbajoog ahaan wadahadaladii 17-ka bisha loo ballansanaa, maxaad is leedahay wadahadaladaasi sidee u suurtageli karaan oo waxyaabaha dambe laysaga iman karaya ma qodobo dambe oo dadka maxaad ku guranaysaa, sidee u aragtaa qodobada?
Waxaan u arkaa, Cali, oo aad baad u mahadsan tahay, su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaan u arkaa arrinkaa laba geesood baan udhigayaa. Waxaan udhigayaa maamulka nimanka la yidhaahdo SNM ee adduunyada u sheega ama dadka adduunyada dadka hadallada u sheega aan sax ahayn oo ah nabad iyo wadahadal baanu wax walba ku dhamaynaa. Mahmaadii la odhan jiray ninkii yidhi, la yidhi war magacaa, uu yidhi looge, ee la yidhi waa lagumina fadhiyaa. Bal waxaa la eegayaa maanta wadahadallada waxa ay ka ogolaadaan, iyadoo wax badan loo tirinayo, wax badan iyadoo loo tirinayo waa la eegayaa hadalladaas maanta meesha ay dhigaan iyo waxa ay ka ogolaadaan. Maamulka SNM intaas ayaan odhan lahaa. Waxaan u soo noqonayaa maamulka Khaatumo ayaan usoo noqonayaa. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan idhaahdo maamulka Khaatumo waxay jebiyeen qodob dastuurka Khaatumo markii lagu dhisay Taleex lagu askumay. Qodob ka mida dastuurkii la sameeyey ayay jebiyeen oo ah inta dhulka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn dhul in kamida, taaka kamida ay haystaan ciidamada SNMtu ay haystaan ee dirta waqooyi ka soo duulay inaan wax hadala lala gelin. Qodobkaa way jebiyeen. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo qodobkaa. Haddana waxaan leeyahay ilaa ay dhulka ka baxaan iima muuqato in nimankaa lala hadlo, ilaa ay dhulka ay haystaan ka baxaan oo colaadda iyo gulufka ay ku hayeen 25-kii sannadood ee soo socday maalinba meelka soo taagayeen, ilaa ay joojiyaan inaan wadahadal lala gelin. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, in iyaga oo maamul buuxa ah oo waqooyi galbeed oo laba maamula ay u wada hadlaan, Sool, Sanaag iyo Cayn oo maamulah iyo gobolada dirta waqooyi ee SNM loo wada hadlo, ilaa ay qodobadaa ogolaadaan iyo kuwo kale oo badan oo hadda aanan ka gaadhsiinaynin ilaa ay ogolaadaan, absolutely waxaan leeyahay ma aha wax saxa, ma aha shirkaasi. Balse waxaan rabnaa shirkii isimadu ku baaqeen ayna isaga yimaadeen maamulka Khaatumo ama deegaanka Buuhoodle, golaha deegaanka ee Buuhoodle iyo isimadu ay isaga yimaadeen ee yidhaahdeen shirkii ay ku baaqeen oo in dadku isu yimaadaan oo wada hadlaan oo waxa dhexdooda ah nabad iyo sulaax iyo wada hadal lagu dhameeyo. Arrinkaa waanu soo dhaweynaynaa, xilli kasta ha dhaco. Arrinkaas waa arrin u baahan in si fiican looga baaraan dego. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, reer Khaatumo waa la isku dhuftay, waana isku dhaceen sanooyinkii aynu soo dhaafnay.
Si fiican baa la isugu dhuftay. Waxaan ku baaqaynaa haddaanu nahay qurba joogta ama fekerkayga aan soo gudbiye in wixii dhacay dib looga daba tago oo laga heshiiyo oo laga wada hadlo oo ay garwadeen ka noqdaan isimada iyo odayaasha waxgaradku ay garwadeen ka noqdaan lana taabaco ayaan ku baaqayaa. Waxaan ku baaqayaa oo kale oo ku soo gunaanadaya in abaaraha iyo xilligaa taagan loo toogahayo, dadkuna ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, gurmad in la galo reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay gurmad galaan deg dega inay galaanna waan soo jeedinayaa. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii idhaahdo shirka Ardasababa ka dhacaya ee lagu dhexdhexaadinayo labadaa maamul in isha lagu hayo oo loo toogahayo, isagana waan soo jeedinayaa. Inahaas ayaan rabaa inaan Caliyow ku soo gebagabeeyo fekerkeyga.
Cali, see u aragtaa Somaliland abaara lacag badan bay u ururiyaan deegaanadii Sool, Sanaag iyo Cayn, xitaa may gaarsiin ilaa iyo iminka deeqihii? Maxay idinkala muuqataa arrintaasoo adiga ku muuqda arrintaasi qurba joogan see u aragtaan?
Caliyow, arrinkaa waxaan u arkaa exactly isha ayaanu ku haynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Abaartu meesha ay ugu xun tahay waanu la soconnaa, waa gurigaa la yihahda Sanaag wixii loo gaadho oo barigiisa iyo galbeedkiisa iyo south iyo east iyo galbeed intaba ka xiga, saddexdaa jahooda ka xiga ilaa guriga la yidhahdo Laascaanood. Halkaana waxay kaga joogtaa meesha la yidhaahdo Burco ayay kaga joogtaa. Waxaa noo muuqdaa maamulka SNF ta inuu ku wareegaalaysanayo. Markaan in yar hoos ugu daadego, marka aanu aragno siday u wax u wadaan inaanay si sax ahayn, waxay ku wareegaalaysanayaan Ballidhiig iyo Ood Weyne iyo Hawd, gobolka Hawd ay u bixiyeen, iyo Ballidhiig inta Qorile udhexaysa iyo deegaamadaasay ku wareegaalaysanayaan. Ilaa iyo iminka ma aragno wax gurigaa Laascaanood labadiisa dhinac iyo Ceerigaabo bari sawdkeeda iyo barigeeda midna wax loo dhigay ma aanu aragno. Adduunyadana waxay mariyaan oo la mariyaa dhulkaas annaga haddii arabadaya wax gaadhsiinayna. Soomaalidu waxay ku maahmaadaa laba qaawani isma qaado. Waxa weeye arrinkaas waa laba qaawani isma qaado. Iyagoo awalba dee aan waxba haynin oo dawarsanayay ayaa maantana dadkii dad dawarsanayo abaari ku dhufatay ay la soo dirseen. Waxaanu u sheegaynaa inaanay naftoodana beenu sheegin, adduunyadana beenu sheegin. Annagu waa la soconnaa waxaasoo dhani ee ay si runa u dhaqmaan oo qaran baanu nahay iyo dawlad baanu nahay iyo annagaa wax walba gacanta ku hayna, iyagoo daasad ku dawarsada. Waxaanu u sheegnaa, waxaanu odhanaynaa inaanay adduunyada beenta ka daayaan, in dadka been